Kulankii aniga iyo Shayddaanka. Waxay ahayd xilli subax ah. Waxaan u soo jarmaaday goobtaan wax ka baranayay si aan u xaadiro waxbarashadeydii. Meeshu waxay ahayd meel cidlo ah oo aan dad badan joogin, waayo waxa ay ahayd subax. Waxaan fadhiistay kursi horyiilay fasal ka mid ah fasallada. Jawiguna aad ayuu u deggan yahay. Shimbiro raxan-raxan ahna waxay ku gaaf wareegayaan hawada sare. Codkooduna waxa uu ahaa mid aad u macaan, dhagahana soo jiida. Cadceedduna kolkaas ayay soo ifbaxaysay, walow ayna aad u soo bixin, haddana iftiinkeeda yar ee ku larnaa midabka casaanka ah ayaa iyana indhaha ka dhigaysay mid aan marnaba ka jeedsan karin. Waxaan gudagalay inaan si qoto dheer ah u fakaro, maadaamuu jawigu uu ku wacnaa ka fakarka arrin u baahan in si xeel dheer ah loo falanqeeyo, weliba si aamusani uu ku dheehan yahay. Ma aanan xalinaynin mushkilad i haysatay ee waxaan ku mashquulsanaa xaflad ka dhacaysay khiyaaligayga gudihiisa. Xaflad reynreyn bay ahayd oo iigu wehelinayeen qalbigayga iyo caqligayga. Reynreyn may jirteen haddaysan jiri lahayn midowga iyo iswaafaqa iiga muuqda labadooda. Intaas markay ii maraysay ayaa waxaa ka soo galay idinka sare ee dhismaha ruux socodka boobsiinaya, lugahana dhulka kaga dhawaajinaya. Wuxuu iga qasay xafladdii aan wada dhiganaynay aniga iyo labadeeda saaxiibo, wuxuuna iga kala dhantaalay afkaartii aadka u qurxooneed ee aan xilligaa ku fakarayay. Intaan xanaaqay, wejigana aan kaduuday, ayaan hal mar is idhi bal fiiri, mise waa wiil xiran dareyska ardayda ama waxaa loo yaqaano uniform. Hal mar baan hadalkii ka horgeeyey oon idhi waa aroor hore, maxay tahay mushkiladda ku haysata ee sidan qubqacda miiran u soo jiirayso goobtana ayaan kadibna ka dhaqaaqay. Intuu iga daba yimid buu igu yidhi maxaan kaa haleeyey ood sidaan oo dhan ugu carootay, maxayse tahay hawsha aan kaa soo dhexgalay ee aad haysay? Lama aanan hadlin, waxa aan sii watay socodkaygii aan ku raadsanayay meel kaloo jawi deggan si aan u sii wato una dhammaystirto xafladdeydii ii socotay ee wiilkii yaraa iga qasay. Laakiin iima uusan oggolaan in aan sidaas yeelo, waayo meeshaan galaba wuu iga soo dabagelayay, wuxuuna ku celcelinayay istaag aan kula hadlee. Ugu dambayn waxaa yeeray gambaleelka madarasada sina loo ogeysiiyo in la gaaray wakhtigaan geli lahayn xiisaddeynii. Laakiin waxa i yaabka geliyey baa ahaa in aan mar qura waayay wiilkii i daba socday, se waxaan isugu sheekeeyey in uu aaday fasalkuu wax ka baranayay. Intaas marka ay maraysay ayaan anigana abbaaray dhankaa iyo fasalkaygii, laakiin marna wiilka maskaxdeedii waa uu ka bixi waayey. Su'aasha keliya ee aan isweydiinayay waxay ahayd tolow halkee buu aaday? Se muxuu hal mar big u yidhi oonanba u dareemin xitaa tegiddiisii, maadaamuu socday meel aad iigu dhow. Wax jawaaba umaanan haynin su'aalahaygaas. Waxaan isku aamusiyey wuxuu waa wiil, socodkiisuna waa uu dheereeyaa. Ee su'aalahan bilaa macniga ah ha isku mashquulinine, xiisadda u soo jeedi niyaddaada. Markay ka soo wareegatay muddo 2 saacadood ah oon ka soo dhammaanay kalabar xiisaddeenii baan gudagalay inaan wiilkii ka raadiyo fasalladoo idil, se waan ka soo waayey. Su'aasha igu taagan baa ahayd maxay tahay sababta aan u raadinayo qofkan, muxuuse iga wataa? Niyaddeedaan ii oggolaanayn inaan marna fakarkayga ka jeediyo isaga oon maantoo dhan ka fakaro waxa uu ahaa iyo meeshaan ka heli lahaa. Mar kale waxaa ka soo wareegatay 2 saacadood, wiilkiina gacan kuma hayo. Waxaan halkaa inoogu soo idlaaday xiisadaheenii maanta aan ku lahayn madrasada. Ardaydoo dhanna waa lasoo wada fasaxay. Intaan istaagay meel ka yara baxsan ardaydii u dareeraysay guryahooda ayaan bilaabay inaan ka dhex fiirfiiriyo wiilkii, anoo isleh bal niyaddaada ha ka baxee la kulan oo weydii waxa uu ahaa iyo sababtuu kuu daba socday. Waan ka dhex waayay ardayda, waan iska soo dhaqaajiyey. Markaan ka soo dhex baxay dhismihii aan wax ku baranaynay oon soo aaday dhankaa iyo gurigaynii.
Baan si kadiis ah qof i barbar socda igu yidhi, "Yar tahaye, bal ii waran." Codkan waa isla codkii wiilkan raadinayay. Mar keliyaan soo jeestay oon idhi, "War heedhe, ma jin baad tahay? Halkeed ka baxday? Maantoo dhan baan ku raadinayee, se goormaad i soo garab istaagtay anigoonna ku dareemin?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaa macquul ah in aan ahay hooskaaga ama nasiibkaaga ama hadiyad laguu soo diray caalam kalena kaaga timid." Markaas baan anigana ku idhi, "Maxaad kaga jeedaa hadalkaa?" Wuxuu igu yidhi, "Muhiim ma aha, inaga daa, mar kaleaanu kulmi doonnaa." Laakiin aniga weli sidii buu wiilka maskaxdayda u cakirinayaa. Ugu dambayn waxaa tegay maalinkii, waxaana soo galay habeenkii, aniga oo weli ka fikiraya wiilka waxa uu ahaa iyo sababta uu dadka kale iiga duwanaa, oon sidaan oo dhan aan ugu mashquulay. Laakiin waxaan isugu sheekeeyey inaan berito dhaafaynin isaga ilaa uu su'aalahaygan oo dhan jawaab iigu yeelo, waana iska jiifsaday. Markay ka soo wareegatay muddo saacad dhan oon yara hurday baa hal mar iridka laygu soo garaacay, weliba si xoog ah. Aniguna waan iska dhagaystay oo umaanan kicin, waayo waan hurdaysnaa. Laakiin markaan arkay qofkan garaacaya albaabka inuusanba kala joojinaynin garaacidda, ayaan u kacay si aan uga soo furo. Waan kacay, waan ka soo furay isla markiiba, waan isa soo gediyey anigoon eegin qofka wejigiisa, waayo waxaan islahaa waa qof reerka ka mid ah oo qolkaaga wax kaga soo baahday. Waxaan dib ugu laabtay sariirteyda, hurdadeediina baan iska sii watay. Waxaan ku soo buraarugay hal mar qof gacanteeda haya. Saan ku idhi, "Maka hurdi la ahay?" Anigoo moodaya qof reerka ka tirsan, laakiin waxaan arkay weji madow, madowgiisuna daran yahay. Jirka kale ee qofkaan ka arkay waa jir caadi ah, laakiin wejigiisa maanan ahayn weji bini'aadam oo indhaha loo dhammayn karayay. Hal mar baan kala soo booday gacanteydii, markaasaan ku boobay su'aalo ay ka mid ahaayeen: "Yaad ahayd? Maxaad iga rabtaa? Sideyse qolkayga ku soo gashay?" La soco qaybta labaad sheekadeenii. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo familkeena. Insha Allah waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku xiiso gelinaya.